Hay-adda ARC oo kaashanaysa hay-adda qaxoontiga Qaramada Midoobey ee UNHCR oo baryihii u dambeeyey deeqa u qayminaysay dadka barakacyaasha ee saameynta ku yeesheen roobabkii dhowaan ka da'ay deegaanada Somaliland ee ku nool qaar ka mid a gobollada Somaliland, ayaa maanta in ka badan 350 qoys oo barakacyaal ah oo ku nool degmada Gebagaba ee gobolka Togdheer u qaybisay deeq ka kooban agabka baahiyaha asaasiga ah. Dadkan oo saameyn xoogan ku yeesheen roobabkii dhowaan ka da'ay degmada Gebagabo ee gobolka Togdheer. Siciid Cabdi Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda ARC oo ka hadlay goobta deeqdan lagu qaybinayey ayaa faahfaahiyey deeqdan ay maanta u qaybiyeen dadka barakacyaasha ee ku nool degmada Gebagabo.
Maanta halkan aanu joognaa waa degmada Gebagebo oo ka tirsan gobolka Togdheer. Halkan hay-adda ARC oo kaashanaysa hay-adda caalamiga, hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobey, ayaa waxay u qaybinaysaa dadkii ay abaaruhu saamaynta ku yeesheen 350 qoys oo laga taageerayo agab iskugu jira maacuunkii guryaha, hooy, bustayaal, alaabtii nadaafadda oo saabuun ay ku jirto, caawihii, jirikaanadii biyaha. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha Gebagebo iyo guddida deegaanka oo run ahaantii si fiican noola shaqeeyey, hawshanna qayb lixaadle ka qaatay. Waxaa sidoo kale iyaduna mahadnaq mudan barasaabka gobolka Togdheer, guddida, maxaan ku dhahda, isuduwaha hay-adda qaxoontiga oo qaabilsan NDRA iyo xaruntooda guudba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa intii hawshan ay socotay si fiican noola shaqeeyo, noola qayb qaateen oo halkan soo gaarsiino deeqdan. Ma aha deeqdan tii ugu horreysay ee hay-adda caalamiga ARC ay ka fuliso deegaankan. Waxaa ka horreeyey barnaamij hore oo biyodhaamis ahaa oo xilligii abaarta ay ka fulisay hay-adda ARC. Mashruucanu wuxuu maanta ay degmadeeda soo gebagabaynaysaa howlgal dheer oo wiigan socday oo ay ARC kaga jawaabaysay dadkii ay daadadku waxyeelada u geysteen iyo dadkii danyartahaa ee abaaruhu ay waxyeeleeyeen. Maanta halkan aan kusoo gebagabaynaynaa.
Guddoomiyaha degmada Gabagabo, Bilo Jaamac Muuse, ayaa u mahadnaqay hay-adda ARC iyo hay-adda qaxoontiga ee UNHCR oo uu sheegay inay yihiin hay-adihii ugu horreeyey ee deeq soo gaadhsiiya dadka barakacyaasha ee ku nool degmada Gabagabo tan iyo intii ay roobab ka da'een degmadaasi.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa aniga maanta waxa iyagu waa mahadnaq hay-adda ARC iyo hay-adda UNHCR waxtarkan fiican ee ay degmada Gebagebe dadka ku nool u keeneen, 350 qoys. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa xilligii ay ugu xumayda abaartii 15 booyadood oo biyo ah oo ay u keeneen ayaan ugu mahadnaqayaa. Intaas waa mahadnaq. Waxaan kalaan ka codsanayaa dadka deegaanka Gebagebe, waa caawimadii u horraysay ee u soo gaadhay, dadkuna 350 qoys wuu ka badan yahay. Waxaan idinka codsanayaa labadiina hay-adoodba mar haddaa wada joogtaan in loo soo kordhiyo qoysaska deegaankan. Dad fara badan oo ka hadhay ayaa jiro iminka halkan joogo saana dul taaganoo intii jilicsanayd un baanu qornaa. Kuwo kaloo jilicsanoo fara badanina way dul tuban yihiin. Intii 350 gaadheen ayuun baanu qornaa. Aad iyo aad waxaan idinku mahadnaqayaa waxqabadka ballaadhan ee dadkaa jilicsan. Maanta alaabtaa horteenna taal 350 qoys ayaannu idinka guddoonnay. Waannu idinku mahadnaqaynaa. Insha Allah wax kaloo khayrlana waannu idinka filanaynaa.